Xildhibaan Cabdulaahi Xasan oo qayb ka ah golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaan la siyaasadayn barnaamijka shaqo qaran oo la tilmaamay in shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada kasoo qalinjibisay ee jaamacadaha. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco maanta telefishinka caalamiga ee Somali News uu kula hadlay hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa waxa uu xildhibaanku ka hadlay islamarkaasina waayaan darro ku tilmaamay tacadii uu sheegay in lagula kacay ardaydii barnaamijka shaqo qaran. Waxaana uu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in wax laga qabto, islamarkaasina sidii loogu talagalay barnaamijkaasi loo fuliyo, maadaama uu barnaamijkan uu ka mid ahaa barnaamijyadii xilligii madaxweynaha Somaliland uu ku jiray ololaha doorashooyinka Somaliland uu u ballanqaaday ardayda ku dhaqan gobollada dalka iyo deegaanada Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa falkii xumaa ee shalay ka dhacay Hargeysa, mashruucii dhammaa, barnaamijkii dhammaa ee shaqo qaran ee dhallinyarada Somaliland aad iyo aadka ugu hanweyneyd oo shalay la musuqmaasuqay. Dhaliishaana dee waxaa iska le ciddii shaqada ku lahayd, weliba agaasimuhu ugu sarreeyo iyo inta ka hooseysa agaasimihii shaqo qaran. Waax gooniyo ayaa loo sameeyey. Mudane madaxweyne, ka dhallinyaro ahaan iyo ka ummad ahaan Somalilandba dee issuegaas issuegii quray aanu ku farxnay ahaa intaa talada dalka haysay ee aanu soo dhoweynaynay, aan islahayn barnaamijyo kaleoo la midoo kaleoo dhallinyarta lagu jihaynayo kalena way soo socdaan. Kii maanta isagoo aan midho dhalin, aan meelba gaadhin, inuu dee fashilmo oo la musuqmaasuqo dee maannaan filayn. Halkaa weliba dee waxaa ka soo ifafaala baxaya, waayo inamaa u badheedhay oo tababar u galay oo itixaama u galay, waa tii la shaaciyey, meel walba la marinaya lalaha ayaa gelaya. Intii ku dhiiratay ee u badheedhay waxay hadhow kala kulmi doonaan in maanta dad cusub dusha lagaga keenaa dee wax ma aha macquula. Inamaa tababaro u soo galay oo madheere iyo dhaxantaa oo buuraha dhaadheer u soo galay oo dhib kastoo u soo maray, qiyaas ahaan inta 2000 iyo 1500 u dhexaysa ahayd inta shaqo qaran loo qaatay Somaliland. Kuwii daawanayey ee waxaasoo dhan ka indhaqarsaday in maanta haddana la yidhaahdo dushaa laydinkaga keenayaa, inta yara imika soo baxdayna iyadoo 400 400 ah oo weliba intii kale bilaa camal tahay, dee wax lama qali kara ma aha, dhallinyar ahaanna wax noo cutami kara ma aha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.